Banaanbax aad u ballaaran ayaa maanta ka qabsoomay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana banaanbaxan soo qamaqaabiyey maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayagoo kaashanaya shacabka ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Banaanbaxan ayaa ka qabsoomay gudaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedkan banaanbaxan ayaa ahaa in badda Soomaaliya aan marna la iibsan karin. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhima karnaa dalkayna, gaalna noola soo dhaway maayo. Gaalka madow ninkii beesa ka qaatay asaa u taalaa, aniga dhulkayna beec maaha, mana aha doono.
Waxaana ka soo horjeednaa baddayna baadulka lagu qaadahayo. Ciddii baddaas ku dhawaato waxaa nagu ballan ah inaan ku jihaadi doono, insha Allah. Muusku raacsannaha inaan ku jihaadno? Muusku raacsannaha inaan ku jihaadno? Muuse Biixi baan ka cabsanayna? Minikan ugu galayna ballan waaye. Door minu ku xaarxaartaalin wax loo yeeli waaye. Ma ka yeelayn Muuse Biixi, baddaasna ma gada karo, weligiisna ma gada karo. Ninka la yidhaha Abiy Axmedna lacagta intii lagu cuno ajirsado, haddiis diyaar u yahay dhimasana asoo diyaar garoobo.
Waxaan ka cabaadaynaa oo ka dhiidhiyaynaa badda Soomaaliya oo heshiiska Itoobiya iyo Meles Zenawi iyo Muuse Biixi ay ku galeen Abiy Axmed. Waana ka dagaalaynaa, waana ka dagaali doonaa. Hay.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Saalax Wiish.
Waxaan mataqaanaa haddii aynu nahay dadweynaha degmada Mahadaay dhammaan aan isugu soo baxnay, waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatada mataqaanaa ay ka shaqaynayaan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ka dhiidhiyeen. Annaguna waxaynu ka mid nahay dadweynaha Soomaaliyeed, degmo ka mid ahaan nahay oo ku taallo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan mataqaanaa degmada Mahadaay. Waxaan ka soo horjeednaa dhammaantayn, sida aynu u leenahay dhallaan iyo waayeel, dhibaatada iyo mataqaanaa waxa ay ka shaqaynayaan iyo heshiiska oo been abuurka oo lagu sheegaayo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen. Mana aqbalayno, mana doonayno, mana aqbali doonno. Sida aan ogsoonnahay, waxaa mataqaanaa aan dib inaan idiin xusuusinno muhiim ay tahay taariikhda la soo maray oo Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay soo mareen waynu wada ogsoonnahay. Shanta Soomaali ma aha wax qaybsamo. Soomaaliya Soomaali baa le.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.